عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxay ka hadlaysaa abuuristii aabbaheen Aadam iyo cadaawadda Ibliis iyo ballankabaxa ilmaha Aadam iyo ku caasiyadda Alle. Alle wuxuu ka abuuray Aadam in gacan muggeed ah oo ciid ah oo uu ka soo qaaday dhammaan arlada oo dhan. Waa tan keentay in ilmo Aadam ay noqdaan si waafaqsan midabka iyo dabeecadaha arlada, maxaa yeelay waxaa ku jira kuwa cad, kuwa cas iyo kuwa madow iyo midabyo kuwaasi u dhexeeya. Waxaa ku jira kuwa dabeecad xun, kuwa dabeecad wanaagsan, kuwa nugul iyo sidaasi oo kale kuwa aad u adadag oo qalafsan iyo kuwa u dhexeeya intaasi. Alla weyne wuxuu ku abuuray Aadam labadiisa gacmood si uusan Ibliis u muujin kibir iyo isla weyni. Markaasuu ka dhigay Aadam dad. Aadam wuxuu dhoobo ahaa 40 sano. Markii ay malaa'igta arkeen, waxaa gashay cabsi. Ibliisna wuxuu ka mid ahaa kuwa cabsida ay gashay. Saa Ibliis wuxuu soo agmari jiray Aadam oo dhoobo ah, markaasuu garaaci jiray. Markaasaa waxaa ka soo yeeri jiray dhawaq sida marka dheriga la garaaco la mid ah. Waana halka uu Alla weyne Qur-aanka ku leeyahay: Wuxuu Alla ka abuuray Aadam dhoobo sida dhoobada dheriga ah oo dhawaqa leh.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Intaasi kadib Ibliis wuxuu yidhi, waa inay jiraan ujeeddo loo abuuray waxa kani, isaga oo ula jeeday Aadam oo dhoobo ahaa. Markaasuu wuxuu galay afkii Aadam oo dhoobo ah oo ka soo baxay dabadiisa. Dabadeed Ibliis wuxuu malaa'igtii ku yidhi, ha ka baqinina, waayo Rabbigiina waa daa'im aan daldalool lahayn, laakiin kanise waa mid dalool leh, waana ka adkaan doonaa oo jebin doonaa. Wuxuu ula jeedaa in Aadam iyo duriyaddiisa uu lumin doono, waana halka ay ka bilaabatay cadaawadda Ibliis uu qabo aadanaha. Markii Aadam uu Alla weyne ruuxda ku afuufay oo ruuxda gashay xagga madaxiisa, Aadam waa uu hindhisay. Malaa'igtii ayaa ku yidhi, dheh alxamdu lilaah. Markaasuu yidhi, alxamdu lilaah. Markaasuu Alla weynena ku yidhi, raximuka rabbuka, Rabbigaa ha kuu naxariisto. Aadam markii indhihiisa ruuxda ay galeen, wuxuu markiiba arkay midhaha jannada. Markii ay ruuxdiisa gashana caloosha, hunguri baa galay Aadam. Markaasuu soo booday isaga oo u soo socodboobaya xagga midhaha jannada ka hor intaysan ruuxda galin lugihiisa. Waana halka uu Alla weyne leeyahay, Aadane waxaa laga abuuray degdeg.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Markii uu Alla abuuray Aadam, wuxuu masaxay dhabarkiisa, waa dhabarka Aadan e. Markaasaa dhabarkii Aadam waxaa ka soo baxay dhammaan nafaha dhalan doona oo ka mid ah ubadkiisa ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Markaan ku leeyahay waxaa ka soo baxay dhabarka Aadam ubadka dhalan doona, ogow inaad adiga iyo anigaba aan ka mid ahayn dadkaasi, inkastoo aad dhihi doonto maba xasuusto. Markii ruuxda oo dhan bannaanka loo soo saaray, labadii indhood ee aadane kasta wuxuu Alla weyne u yeelay iftiin birqaya oo ka yeelay Aadan hortiisa. Yacnii uunka oo dhan waxaa la soo hor istaajiyey Aadam hortiisa. Markaasuu Aadam yidhi, Rabbiyow, waa kuwama kuwani? Allaah wuxuu yidhi, waa ubadkaaga. Markaasuu Aadam wuxuu ku dhex arkay ubadkiisa nin iftiinka indhihiisa birqayaan oo indhihii Aadam ay soo jiiteen. Aadam wuxuu yidhi, Rabbiyow, kanina waa kuma? Allah wuxuu yidhi, waa nin ka mid ah duriyaddaada oo imaan doona aakhirka oo la odhan doono Daawuud. Markaasuu Aadam yidhi, imise ayaad Rabbiyow ka yeeshay ama ka dhigtay cimrigiisa? Allah wuxuu yidhi, 60 sano. Aadam wuxuu yidhi, Allow ka sii 40 sano cimrigayga oo ka yeel cimrigiisa 100 sano. Markii uu dhammaaday cimrigii Aadam oo la gaaray wakhtigii, waxaa u yimid malakulmowt. Aadam wuxuu ku yidhi malaggii, waxaa ii harsan 40 sano oo lama gaarin wakhtigii aan geeriyoon lahaa. Malaggii ayaa ku yidhi, waxaad 40-ka sano siisay wiilkaaga Daawuud. Wuxuu yidhi Aadam markaasi, may, ma aanan siin. Wuxuu yidhi, Aadam baa wax dafiray oo waxaa sidaasi oo kale wax u dafiri doonaa duriyaddiisa, oo Aadam baa hilmaamay oo duriyaddiisana sidaasi u hilmaami. Sidaasi oo kale Aadam baa gafay oo duriyaddiisa sidaasi ayay u gafi doonaan. Markii uu Alle dhabarka Aadam ka soo saaray dhammaan ubadka dhalan doona ilaa ay qiyaamaha, wuxuu Alle weyne ka qaaday wacad, wuxuuna ku yidhi, sow ma ihi Rabbigiin? Waxay yidhaahdeen, haa.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Xusna markii uu Rabbigaa ka soo saaray ilma Aadam dhabarkoodii ubadkooda ama dhabarka Aadam duriyaddiisa, oo ka yeelay inay qiraan naf ahaantooda oo ku yidhi, sow ma ihi Rabbigiin? Waxay ku yidhaahdeen, haa, markhaati baynu ka nahay. Waa inaydaanan odhan maalinta qiyaamaha xaqiiqdii.